Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Maanta waxaa halkan lagu qabsoomay kulan ballaaran oo u dhexeeyey farshaxamaystayaasha madaxa bannaan ee dalka qaybo ka mid ah iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska. Kulankana ay soo qabanqaabisay waaxda dhaqanka iyo cilmi baadhista wasaaradda warfaafinta. Kulankan wuxuu daaranaa in wasaaradda iyo farshaxamaystayaasha madaxa bannaan ay isku xidhmaan, lana xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa si loo helo kooxaha kala duwan ee farshaxan ka shaqeeya dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddooyinka u dambeeyey dalka bilicdiisa, hadday noqoto dhaqanka iyo hadday noqoto farshaxan kala duwan hal abuurkaba, door weyn ku lahaa. Inaan maanta halkan isugu nimaadno oo aan ka tashanno sidii loo wada shaqayn lahaa wasaarad ahaan iyo guruubyada kala duwan ama hay'adaha kala duwan ama xarumaha kala duwan ee dhaqanka ka shaqeeya ee farshaxanka gaar ahaan, in iyo wasaaraddu ay wada shaqayn buuxda yeeshaan. Kulankan intaasunbuu daaranaa. Waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo ururo kala duwan iyo xubno madax bannaan oo ka shaqeeya farshaxanka. Kulanku si wanaagsan buu u furmay, wuxuuna ahaa kulan hal maalin ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa kulankan noo furay, wuxuuna ku dhammaaday jawi wanaagsan oo is afgarad leh. Talooyinkii iyo araahdii kala duwanaa ee ka soo baxayna waxay noqon doonaan kuwo dhaxalgala oo run ahaantii mustaqbalka wax ka bedeli doona qaybaha kala duwan ee wada shaqaynta wasaaradda iyo farshaxanka kala duwan ee dalka wax ka bedeli doona bay noqon doonaan insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo soo ajiibtay oo ka mid ah bahda farshaxanka, aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa oo kale oo anoo ka faaidaysanaya fursaddan inaan u mariyo hawada farshaxameed kala duwan ee aan maanta jaanis ku helin inay kulan ka soo qayb galaan, inay heli doonaan fursado kale oo wasaaraddu qabanqaabin doonto oo ay ka soo qayb geli doonaan. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faaidaysto qaybaha kala duwan ee ka shaqeeya dhaqanka Soomaaliyeed oo runaanta aan u mahad celinayno doorkay ku leeyihiin soo nooleynta iyo ilaalinta dhaqankaba, iyaguna sidaas si leeg in iyaguna wasaaradda kusoo xidhmaan si loo ogaado tirakoobkooda, wasaaraddana waa shaqayn fiican ay maxaa leedahay ay u dhex marto. Aad baan ugu mahad celinaynaa warbaahinta qaranka iyo bahda saxaafaddana. Waa mahadsantii. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.